Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa Qasaal. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Aniga iyo abwaan Cabdinaasir ayaa halkan rabnaa aha aha barnaamijkeennii aha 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 aha. Wax badan baa dadku ka faa'iideen. 35 qof ayaa kasoo bixiyey fariintii hoose ama fariin qoraaleedkii ama waxaan aad commentiga tiraahdaan, fariinta hoos lagu reebo. Marka soo dhawaada, iyadii laftigeedii baan rabnaa iyo wixii kale aan ka gaargaari karno iyo wixii kaloo wacyigelin inoo ahoo aan isleenahay dadkay wax tarayaan, ay ka mid tahay waxaan hadda aadka baraha bulshada u haysto sida qoomuluudka oo kale iyo beladan hadda ay lala kala ordayo iyo waxa ku jira iyo waxa faa'iidada loo moodayo khasaarada leh iyo ayana waan isdultaagi doonaa. Kuwii aad noo soo qorteen iyo kuwii weliba halxiraalihii ugu dambeeyey ood uga annagu idinkaga tagnay ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno iyo wixii inaad haleesheen iyo in kale. Marka soo dhawaadaan idin leeyahay. Cabdinaasir, soo dhowo, waa barnaamijkeeni aha aha.
Waan dhawaa barnaamijkeeni aha aha. Waa saad u sheegtay. Dee kolley inagu markaan barnaamij qabanayno dhaqan baan leenahay. Dhaqankeennuna waxaa weeye ugu yaraan in hal erey laynaga faa'iido, ugu yaraan hal maahmaaha, ugu yaraan hal masalo, ugu yaraan hal mawduuc, ugu yaraan hal qorshe, ugu yaraan hal tilmaan. Waa say u kala darajo sareen. Markay ugu yartaa in hal erey laynaga faa'iido oo erey ka mid ah afka hooyo qofka uusan horay u aqoonin uu inaga faa'iido, waa markay ugu yartaa. Hadday ka badato dee yaaba heli karaba, waa waxaaga wax lagugu dariyo, waa caana kugu daatay, saasay dhihi jireen Soomaalidii hore. Marka innaga dhaqankeenna wuxuu yahay inaan dadka wax u sheegno. Markaan wax u sheegno, laba arrimood bay u kala baxayaan: mid erey faa'iida oo wax faa'iido, meeshii wax ka faa'iida, iyo mid wax inagu soo kordhiya oo innaga wax inagu soo kordhiya, sida commentiyadan ama faallooyinkan ay bixinayaan oo kaleento dadku oo dhaha: "Anna midaasaan aqaana, anna midaasaan aqaana, anna midaasaan aqaana." Dee iyaga laftooda kuwa ay qoreen xaq bay u leeyihiin, Cabdishukru, inaad akhrido, aad halkan ka akhrido oo daawada hebel wuxuu yidhi: "Anna googaalaysiga waxaan ku darsaday bujuu bajaa bujuu."
Waa kuu soo wada. Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Qofka ugu horeeyey waa Jamiila Maxamed, waa Jamiila Axmed, 459, waaya 4509. Way mahadsan tahay Jamiila. Waxay leedahay maasha Allah oo carabi ah bay noo reebtay. Waaya waa Siyaad, Siyaad baa leeyahay Cabdiyo. Wuxuu leeyahay Siyaad buu laakiin u qortay Siyaad, meesha Soomaaliga ahayd buu wuxuu u qortay Siyaad. Waana Cabdi 343 ayaa isna u raacsan. Wuxuu leeyahay isagana waan ina salaamay. Waa Soomaaliga sida u qoray baan u akhriyayna. Waa ina salaamay, waayahay, waa ina salaamay asxaabta. Howl qiimo badan ayaa soo bandhigteen buu yidhi, ee Allaha idinku sharfo. Aamiin baan leenahay taasna.
Dhammaantood.
Waayahay, waa Fahmo. Fahmo ayana waxayna leedahay jacayl jacayl bay noo dul saartay, macnaha waa idin jeclahay, waxyaalaha cascas iyo waxsaasa, waa idin jeclahay wey. Waayahay, annagana sidoo kale Allah ku Allaha ku jeclaada ayaan ku leenahay.
jecelahay annaguna.
Waayahay, qofkan kale magaciisa ma akrin karo, sababtoo wuxuu yahay ma aqaan. Ladan oo kale u qodan tahay, ladan ladan in lagu celceliyo oo kale, laakiin waa wax isku dhex jirjira.
Armuu Faransiis ku qorto.
Ha, laga yaabaa.
Soomaalida way kala firidhay.
Ha, waa la kala firidhiyo, la kala teg. Waa yahay, asagana maasha Allah bay noo raacisay. Qofkan af bay qortay, 4864, waa jimeelada waxa wax lagu reereebayo. Marka iyadana waa sidaa. Waxay leedahay maasha Allah, sax, maxaa ku dhacay bay tiri, qaybtii maanta soo saari lahaydeen. Waa markaas riwaayadii.
Qaybta riwaayadda.
Riwaayadii waa markii walaal la xanuunsanayay, janno iyo naxariis Allah siiye.
hawlaha aynu ku jirnay.
Hawlaha aan ku jirnay wey. Waa yahay.
Allah u raxmo.
Allah u raxmado. Salmaan Mahad baa asna soo boodaa. Khiyaarta waalidiin waa idin salaamay.
Dadka halkaas waxaan uga faa'iidaysan lahaa, afkan innagaa leh, yaynaan afka yaynaan kufsigan hadda laga sheekaynhayo oo kale yaynaan ku samaynin. Afku waa afkeenni hooyo. Markaan qorayno aan isku dayno, dadweynow, intaad awoodaan inaad iska sugtaan. Xitaa hadday idinku adkaato dhahdaan: "War ma naqaano," dee macalin Cabdishukri baa inala jooga, hal cashar oo dhan baa laydiin bixin oo afka hooye ah iyo si aad qoraalkii u barataan. Laakiin afkan aad kufsiga laga daayaan dhihi lahaa afka.
Ha kala saarsaara meesha hakadka lahayd, kolmaha lahayd, joogsiga lahayd, qoyska lahayd.
Xeerka ha la maro. Xeerka afkeenna hooyo uu u qormo iyo sida loo dhaho iyo sida loo dhigaba.
Intaaba hala buuxiyaan dhihi lahay.
Cabdinaasir, waxaad arkaysaa Ingiriis baa la qorayaa. Adigu hadda boy oo kale, boy soo maaha, oo wiil boy. Waa haddii aan bida meesha owda qaadan lahayd ee ka dhigo, alla waxaan bal sidoo ka dhigay daybala soo dhiga dhiga.
Waa hoogaya, waa lagula yaabi, waa lagugu qosli, waa lagugu shidi, waxaa lagu dhihi afka Ingiriisiga ha ku ciyaarin, waad kufsatay.
Kiisa hooyada. Ha ku ciyaarin, Ha.
Laakiin afkeennii hooyo ciduba inayna dhayroof ulahayn oo dhugasho ulahayn oo ayan dheegis ulahayn halkaasay kaaga muuqata.
Way waayaan sii akhrine Salma, halkaan uga gudbo. Sahra sidaasoo kaleeto goga Madoobe maantay macaane.
Madoobe maantay macaane.
Ha, maantay macaane. Gogaa baa lagu yidhi, Madoobe maantay macaane, waa gogaalaysi.
Waa gogolaysi, ha, innaga gogolaysi aha ah ku jirnay.
Ma haysaa marka kaas?
Waxaan u malaynhayaa ma hayo, laakiin dee dhegeystayaasha laftoodu in maskaxdooda laga shaqaysiiyo xaq baan u leenahay.
Waayahay.
Mid kale raacin doontaa.
Iminka tan iyo xiixa miyaa abwaannimadii ku soo ururtay bay tiri. Wallahi waan qoslay bay tiri, aad ayaan u qoslay, qosolkii baa iga dhammaaday. Waa tan iyo xiixa marka ka sheekeynayna.
Waa ereygii xiixaadii.
Ereyga ka sheekeynayna xiixa. Waaya, Saadiq baa la yidhi, Saadiq baa mar kale walaalkay Cabdishukri, nin aan aad u taageero. Way waa mahadsantahay, kaa waa ka gudbaynaa. Waa Axmed Cali baa asna yidhi keep going. Waa yahay. Mar kale waxay leeyihiin waa Leyla Cabdi, soo badiya bay tiri, waan idinka faa'iidaysanaynaa.
Sax waa.
Soo badiya, waan idinka faa'iidaysanaynaa.
Qodobkaan Soconnaa kaa.
Waa yahay. Ah bay tiri, geelaan ku kaxayn jiray gogaalisi, laakiin usha geel laguma kaxeeyo.
Ka soco.
Waa yahay, gogaalisi.
Waa kusoo dhaweynayna haddii geel ku kaxayn jirtay.
Marka geelaan La aroorinayo, marka la caraabinayo.
Ha, macnaha waqti baan ka dhigan jirnay oo isku dhaafin jirnay, saasay ka dhiganta.
Aroorin Iyo dheelmad.
iyo dheelma. Iyo dheelmin.
Ama dheelmid ama caraabid. Laakiin gogaalaysiga
Waxaan u fahmay iyadii koox kaloo isla socda inay waqtiga isku dhaafinayeen markay wadada hayaan ama ay geela dheelmayaan.
Laakiin ma jirin taas.
Saasaan u qaatay, laakiin dhaqan aynu naqaanin gogaalaysiga xilli xooluhu soo xaroodeen oo nabadgelyo lagu imaado Ayaa lawyaha laysla geli.
dhaqan Baadi maqnayno. Baadi xoolaad jirin dabay ahayd.
Haye.
Waa yahay. Dileega cigale. Dileega cigale.
Dileega cigale u daa.
Waa yahay.
Afkeenni hooyo.
Wiilkaasna yidhi waa dundunta, waa dudunta.
Waa Jeeni buu ka jawaabaya.
Tiibay ka jawaabay.
Aha, ayadaa fadhi weyn.
Ama isguduudis.
Isguduudis, isgamaaris.
Ha, aan la mayrin miya?
Ha, isguduudis, isgamaaris. Maxay ahayd walba saas?
Ha, waa Axmed baa iska lahaa.
Geel ku dheelo.
Hawakaa.
Ku dheelaan saa.
War waa su'aale, jawaab af Soomaali garan maysaane. War waa su'aale, af Soomaali maba garanaysaan.
Inagu inay leeyahay Soomaali ma garanaysa.
Waa mahadsantaan leenahay.
Aad iyo aad
Waa ka gudbaynaa. Farxaan baa yidhi Saaxiib abwaan Geesi see buu noqday?
Naga naxay ninkaas. Allah Allah raxm.
Allah u naxariisto. Waaya, maamo wada harubale dhaamo, haamo wada harubala baa laga jawaabaya.
Haye.
Wuxuu yidhi waa godadka dudunta.
Sax.
Saan filayo weliba raaciye.
Waa qumay.
Qofkaas waxaa magaciisa la yahaa waa Samiiro Cusmaan. Samiiro, Samiiro bay ku qorata.
Samiiro, Samiiro.
Abtiriskeeda waa Samiiro, Samiiro.
Sax.
Waa duduntaa filayaa bay tiri.
Sax.
Tan xiixaa ma af cusub baa bay tiri.
Haye.
Waa yahay. Bushra Cali baa tiri haamo wada haruubala waa dudunta, haddana waa laysla raacay. Sibig soo big silan bilig abow Samatar saakana way kan subag baan dooni.
Taas way naga weyntahay.
Ma naga weyntaa? Waa yahay. Kaas kale waa kasii gogaa baa leeyahay, wax dheer oo dheer rinaaskeedaan gaarin.
Taas barnaamijkiiba ku jirtay soo maaha?
May, wax dheer oo dheer oo dheeraan qoyan baa noogu jirta oo ceelka ah.
Sax.
Tanna waa tan, waana ka jawaabaynaa, noo hay.
Sax waay.
Waa goga.
Dheer oon rinaaskeed gaarin.
Ha, wax dheer oo dheer oo rinaaskeed aan gaarin waa haynaa ayada. Haamo wada harubala waa laga wada jawaabay, waa mahadsantihiin. Waayahay, reer waqooyi waxaa ku qabtay reer waqooyi bari saan u nahay Cabdinaasir Saluugan Madhaara ayaa weli hali yaajuu hali yaajuu.
Haye.
Haliya juu arkaa.
Afkooda.
Markaas dhaha reer North Eastern lama hadlayaan, miyaanan ka mid ahayn Shantii Soomaaliyeed, saasna isagaa Soomaaliga u qoray ninkan.
Sax waay.
Waaya.
Qodob uu inagaga garleey inuu shanta Soomaaliyeed sheegto, laakiin waxan kale intee uu qorhay inagagama garla.
Waa kan.
Ha.
Juuyaja.
Taa waan diidnay.
Waayahay, waa ka gudbaynaa.
Adigu iscaddee.
Intaasaan kusoo gaabinayaa.
Intaasaan kusoo gaabinaya. Haye haye, bal aynu Wax dheer oo dheer oo rinaaskeed gaadhin, bal isku day.
Wax dheer oo dheer. Waa wadada.
Waa wadadii ha xooluhu ku socdeen.
Xooluhu ku socday.
Dabcan.
Dheeraantiina way ka badato rinaaskeed.
Rinaaskeedna ma gaadho haddii waa dhul goglan.
Aad iyo aad.
Midda ugu horeysa maanta waa googa.
Cigalle.
Dir dhan oo wada darawala.
Dir dhan.
Oo wada darawal ah. Waa dir dhan ah.
oo wada darawal
Ha.
Ma hayo daawadayaal, taas waa laygu gaaday. Waxaan soo qabanayaa aniguna si aan uga faa'iidaysto ta Cabdinaasir. Cabdinaasirow, tayduna waxa weeye, tayduna waxa weeye Duduma hoosteed duma kugu lagade.
Taaduna haye. Dudumo hoosteed Duuma kugu lagadi.
duma kugu lagade.
Taana aniguna ma aqaano.
Waaye.
Si marka dadku ay uga wada faa'iidaystaan.
Ha, waa inaa isdhaafsataan.
Dir dhan oo wada darawal ah waa doorshaanka. Baalka doorshaanka aysaa wuxuu ka Xaar walwaalka kaa weeye, waa midda aan keenay.
Xaar walwaalka.
Haya, midaadina dadka u sheeg.
Waayahay, waa wax cajiiba. Waayahay, anigana tayda waxa weeye dudun hoosteed Waa hurdada.
Duuma kugu lagadi. Oo dar Ilaahay baad u seexatay dudumo hoosteed. Haye, googa.
Cigalle.
Wax deegaan ka cagaaran, deegaan ka cagaaran oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, wax deegaan ka cagaaran oo dusha ka cad oo dux u guduudan oka.
Haye. Dusha.
Deegaan ka cagaaran, dusha ka cad, dux u guduudan.
Waan hayaa sidaan filayo goga.
Cadale.
Taadu waa garaska, waa muraxa alaa wata.
Waad la heshay.
Haye.
Haye.
Tayda waa tan: ida jeex ku jira lama jeedin karee. Ida jeerin, ida jeerin ku jira lama jeedin karo.
Jeex ku Ido Ido jeerin ku jira.
Ida jeerin ku jira. Lama jeedin karo.
Lama jeedin karo. Middaa ma garanayo.
Waay.
Haye, googa.
Iga le hadda xabadda wataa. Haye.
Googa.
Haye, da'yarta si fiican u fiirsada, ereyga meel ku qorta, waxbuu idin tarayaa, afku idin xoojinayaa, meel ku qorta, annaguna waa ka faa'iideynayna. Haye, Cigalle.
Bari iyo galbeed bidhaan baa kulmisa.
Bari iyo galbeed.
Bidhaan baa kulmisa.
Ma hayo. Taydu waa biyaha.
Taadu waa biyaha.
Waa daadka markuu soo Waxay ahayd ida jeex ku jira lama jeedin karo.
Maxay ahayd? Ku celi. Lama jeedin karo, waa daad, cidina ma celin karo.
Cidina ma celin karto.
Tanna waa iftiinka.
Waa iftiinka.
Ha.
Goga.
Cadale.
Waad faa'iidaysateen baa filayaa, Cabdinaasir ow. Tayda waxa weeye.
Taadaasaan kusoo gabagabeynayna.
Ma kusoo gabagabaynaynaa?
Ha.
Inta kale hawlihii kale aan u gudubnayna.
Ha.
Waa yahay. Taydu waxa weeye aqalkayga dabadiisa oday dhalacad baa idinla jooga.
Aqalkayga dabadiisa oday dhalacad baa idinla jooga. Adi unbaa u sheegi dhegeystayaasha.
Aqalkayaga dabadiisa oday dhalacad baa idinla jooga. Waa dayaxa markii uu xidigaha waa ku Uu dhex socdo.
Uu dhex socdo. Ahee. Intaas Waa qaybteeni googaal ha aha ha aha marka lagu leeyahay iska soo eeg wey, iska eeg waryaa.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa dhinaceennii. Iska fiiri. Ha, ha.
Yaan lagu gaadin wey.
Adinkuna hoos noogu soo qora.
Ha, wixii aad haysaan googaaleysi ah.
Iyo aad Waana toddobaad le ama maalin kasta waa idinkugu soo tuuraynaa.
Haddii Alla idmo.
Da'yartaana ugu talagalay inay afka Iyo waayeelkaba xasuuseeda.
iyo waayeelkaba inay xasuustaan. Yaraanta in la xasuusto xitaa waa qayb.
Waaya, Cabdinaasir, maxaa noogu xiga qaybta kale?
Waxaa inoogu xiga waayahan dambe waxaad moodaa caynka iyo baydka inay goosatay, caynka iyo baydka inay goosatay. Ma maqashay haddii Ilaah kuusama ogol yahay, war wuxuuna baday, wuxuuna baday, wuxuuna baraa nooga sii daray nolosha waayahan casriga eh, waxa ayna bartay, waxa ayna bartay, waxa ayna baday baa nooga daran, waxa ayna baday ayaa nooga daranba bataatanba.
Casrigii.
Si aan u wajahnaan garan la'aan, si aan u wajahan. Waxaad moodaa waxanagii oo dhan way liqday dam, wax jinni leeyahay iyo shaydaan iyo ibliis iyo ajnabina way nagu xumbaartay. Ka soo bilow meesha ugu hooseysay labiska, labiska la labisto, khamiiska aan qabaa u yar, anugu aan xidhna baa ugu yar oo isagu sunna aba oo wadda loo heli. Wax alla wixii kaleento dukum daakum.
Ma jeega xiir baad dhahdaa? Ma qoomuluud baad dhahdaa? Ma hoogya ba baad dhahdaa? Ma qolo masigi, ma kuwii muxuu ahaa, masirgaxiisi baad dhahdaa? Haweenka kuwa ragga waxaa la dhahaa, ma ogtahay, kuwa ragga waxaa la dhahaa bakallo, wax iska daya. Kuwa haweenkaana waxaa la dhahaa, haddii Ilahay kuusama ogol yahay, sirgaxaysi baa la dhahaa. Sirgaxaysi iyo bakalaysi labadaa magac bay leeyihin. Hadda waxaa laga yaabaa inta badan inaad maqasho, muxuu ahaa, gay iyo lesbian inaad maqasho oo caalamka oo dhan ku fiday oo laga dhaadhiciyey, laakiin ma aha. Afkeena markii laga hadlayo dee labaduba erey bixin bay u baahan yihiin. Erey bixinta noocaasa ayaa sidaa ah. Dhibaatooyin maanta waxaan maraynaa xitaa xeerarkii sharciga islaamka oo halkan yaala oo axkaamtii iyo haddii la kuusoo gelay fiqigii iyo balaaqadii diinta loo lahaa iyo tafsiirkii iyo wixii oo dhan oo inta yaala in maanta doodu ay marayso. Haddana Soomaalida maskax fudaydkan, Cabdishukurow, kula yaabo kiis yar, hawl yar baa dhici. Hawshaa yartu markay dhacdo, sheekha ugu sarreeya iyo wiilka kurayga ee xaafadaha jooga isku mar bay qayli. Waxooduna waa toddobaadle. Waxaan is idhi dadku maxay ahayn horta? Xiise dhowaa, ilowshe dhowaa, aragti gaabana, waxaasoo dhan ayaa miiska saaran, waana dhibaatooyinka ina haysta. De kolley adiguna wax badan baad ogtahay, social media in badan baad kusoo dhex jirtay, de xoogaal baadna tahay.
Waa mahadsan.
Waka.
Waayahay, anigana Cabdinaasir waa mahadsan yahay qaabka quruxda badan. Horta waxaana waa ka jooga, waa ka jooga. Digniintu waa ka joog, ka joog markii lagu leeyahayna waa halis baa lagaaga digayaa. Horta markii lagu leeyahay guur waa wax wanaagsan, islaamka u wanaagsan.
Horta ereygaa guurka, Cabdishukur, meeqa macnuu leeyahay?
Waa tiradu ka batay.
Macnayaal badan buu leeyahay, laakiin macnaha ugu horeeya waa in ay laba qof oo markii hore banaanka la joogay midoobaan.
In midoobaan.
Macnaha ku xiga waa geedi, soo maa? Labadaa macno waa kow iyo laba.
Oo iyadii la oran jiray, Cabdinaasir, guursadaa, guursadaa, guur.
Dee dhibaatada in Guursadaa guur, haa, dee heer buu noqday.
Reer buu noqday.
Reer buu noqday.
Meel buu dego, waa guur.
Sidoo kale inta guurka laftiisa markii laga hadlayo 500 oo mahmaahood buu leeyahay. Waxaa ka mid a awr qooqay ma weydsana. Waxaa ka mid a in wax lagu tala xumoodo oo lagu khasaarin guur baa u fiican. Waxaa ka mid a, haddii Ilahay kuusama ogol yahay, haween been baa lagu xirigeliya, runna waa lagu dhaqaa, oo waayahan dambe ay u bedeleen. Haweenka beenna waa lagu soo xirigeliyaa, beenna waa lagu dhaqaa, beenna waa lagu furaa ay ka dhigeen. Wax ma soo koobi karna haddaan mahmaayaha damacna inaan soo qabanno.
Way. Markii koonkan Ilaahay sameeyey, wax walba wuxuu ka dhigay lab iyo dhadig, lab iyo dhadig buu ka dhigay.
Khalaqnaa kulli zawjayn.
Lab iyo dhadig markuu ka dhigay, waad aragtay orgiga ceesaan, sameynta wan, ratiga hal, dibiga sac ama qaalin, wax walba saasaa laga dhigay lab iyo dhadig. Geenyada faras, harbaha qalanjo, sagaarka waa yac iyo atoor.
Waa yaco, Yaco.
Atoor, yac, soo ma jeedaan marka?
Cawsha.
Ilaahay muxuu uga gol leeyahay? Wuxuu uga gol leeyahay
Dhul iyo cirba.
Inay tarmaan, taran. Bal laakiin laba nin oo dabada iska fuulay, bal maxaa ka imaanaya?
Waa hoogyaba.
Laba gabdhood oo dabada iska fuulay, maxaa ka imaanaya?
Waa hoogyaba. Waa hoogyaba.
Maxaa ku jira? Wuxuu ku leeyahay kan cawaanka ah oo aan saxarada iska dhaqin, uraya, markaad ag fadhidid aad isleedahay yaa ku dejiya, baa wuxuu maanta naga dhaadhicinaya.
Ilbaxnimo nooga sheekayna waxaas.
Baa maanta wuxuu naga dhaadhicinayaa ninnimadu wax lagu dhasho maana waa wax la iska yeelyeelo.
Wagar.
Dumarnimaduna wax lagu dhasho maana waa wax la iska yeelyeelo.
Wagar, haye.
Buu nooga dhaadhicinaya.
Mindha annaga ma
Annagu see nahnay marka? Annagii see nahnay? Waxaan haysanaa kelmadda ah laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan haysanaa dastuurka dastuurada ugu weynaa koonkan eg Mobeelkan, Cabdinaasirow, wuxuu ku jiraa wax qolof ah.
oo caalamka loogu talagalay. Dabcan.
Marka ugu horeyso la ii keenayo, qolof kartoon ah buu ku jiraa.
Bukidyo fara badan oo weliba bac kasii hooseyso oo wax kale kasii hooseeyaan oo oo mid kale buushu kasii hooseeyo.
Waxaa ku jirta Waraaq baa ku jirta. Waraaqdaas maxaa weeye?
Saa u isticmaal, saa u isticmaal, saa nimankii sameeyaa kusoo daray.
Koonkani markii la sameeyey waa koobi nimankaas.
Allihii samaysta.
Nimankaas waa koobi.
Duniday koobiyeeyeen. Iyo sida Ilaahay u abuuray.
Dunidan Rabbi Dhac bay noogu siiyeen. Ilaahay wuu koonkan buu sameeyey, dadkii buu ku dhex sameeyey.
Kitaab buu soo dhex raaciyey.
Waa kanuu yidhi waxaad isku maamul lahaydeen.
Waxaad isku iyo sida loo isticmaali lahaa.
maamul lahaydeen Saanu isticmaali dunidii waa tahay.
Waa kee kitaabkaas? Kitaabo kale ma jiraan.
Waa musxaf Qur'aan Kariim.
Waa asaga. Marka waxaan leenahay
iyo sunnadii rasuulka sal alla alay slam.
Haa, ka digtoonaada.
Weliba aan kuugu daray, waayahan dambe waxaa la ii sheegay, Cabdishukurow, Soomaalidu waxay aada ugu waalatay waxaan boombalaha ciyaalku ay daawadaan, in caruurta boombala loo shido. Waxaa la ii sheegay waayahan dambe xeer galbeedku xitaa boombalihii inay raaciyeen waxaas.
Oo si ilmuhu ugu saqajaabaan.
haa, Si ilmuhu ay ula qabsadaanba oo yaraanta oo ay ula qabsadaan inay huhaadi ku dareen yaa la sheegay. Marka dadweynahan daawanaya waxaan dhihi lahayn carruurtiina boombalayaasha noocaasa ee dhaqamada noocaasa fidinaya Ka ilaashada.
Ka fiirsada. Oo ka fiirsada.
Intaana waa dhihi lahay.
Way gabagabadii baan kusii soconaaye, waxaan kaloo ugu dari lahaa anigu anoo xoojinaya baarlamaanka Soomaaliya, hal codsi baan u wataa.
Dabcan.
Waa nimankaa waddanka jooga oo matalaya ummaddaas oo kitaabka u wada maray. Dastuurkii baad gacanta saarteen, waana kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Sax, walow idnaa dhaar marin aad noo dhaar dusmayseen.
Adinkay idiin taallaa, laakiin annagu dhaar baan ka dhiganaynaa.
Dabcan.
Ilaahna dhaar buu idinkaga dhigay.
Ilaahina dhaar buu idinkaga dhigay sababta oo aad noo dusmayseen.
Kelmadda lagu dhaartana magaca Rabbi wey. Geedaha anagu kuma dhaarano, buuraha kuma dhaarano, cirka kuma dhaarano, bini'aadanka kuma dhaarano. Intaa Allah ku dhaaran kara, asagay gooni u tahay. Buurtaasaan ku dhaartay.
Sia qudaartiisa ku dhaaranay.
Waa Annagu waxaan ku dhaaran karnaa waa boqorkana abuuray keliya baan ku dhaaran karnaa.
Allah baan ku dhaaran karaa.
Wax kale kuma dhaaran karno. Waxaan leeyahay wixii aad aragtaan oo ummaddan halaajinaya, awalba iska halaagsanayde, qab.
Ha uga darina.
Ha uga darinina.
Ka daaya qulaanqulyo raaciskii.
Haddii kalena Allah naga keen qabto.
Aamiin.
Allah naga keen qabto.
Haddaad sidaa yeeli weydaan, Ilaahay ha naga keen qabto.
Allah naga Shartiina iyo shaydaankiinaba Allah naga keen qabto.
Saasaan leenahay, aamiin baan leenahay.
Waa ducaynaynaa. Intaa ilmaha haysan, ilmaha Allah siiyo.
Ilaahu aamiin.
Intay baariga u yihiin, Ilaahu u siyaadi.
Ilaahu aamiin.
Intay caasiga u yihiinna, Ilaahu caasinimada uga baabi'i.
Ilaahu aamiin.
Intay waalidku ka xanuunsan yihiin oo caafimaad sii.
Ilaahu aamiin.
Intii abaaraysan, Ilaahu abaarta ka dulqaad.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu meelaha colaadu ka jirto colaada ka dulqaad.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu khayr ugu bedel.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu intii wax tabanaysa tabashadaas Ilaahu wax khayr qaba ugu bedel.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu intii dhibaataysan dhibaatada ka dulqaad.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu annagana gadaashooda hana fidmayn.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu intii dhimatana u naxariiso.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu waa maalin Jimcaaye, kii yaraa oo naga dhintay oo walaalkeen ahaa oo saaxiibkeen ahaa oo asxaabtayada ahaa, waa geesiye, waa abwaan geesiye, Ilaahu jannadiisa ugu bishaare.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu waalidiintii, walaalihii, Ilaahu uu ka tegey, ilmihii uu ka tegeyna, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano halkaa u qabooji.
Ilaahu qabriga u Ilaahu Ilaahu aamiin.
Ilaahu halkaa u qabooji.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu halkaa u qabooji.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu gadaashiisana hana fidmayn.
Ilaahu aamiin.
Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahu annagana nooga daba naxariiso.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu balaayaha na tusin.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu inta dhib ku haystana Ilaahu kurbada ka dulqaad.
Ilaahu aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahumma salli ala.